Xaflad lagu maamuusayo kooxdii hanatay koobka ee degmada Xudun ayaa maanta ka dhacday Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, cuqaal iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay hay'adda FCA Finland oo ahayd hay'adda soo agaasitay tartankani koobka nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Maadaama aan door la siin, waxaan usoo jeesanay inaan dhallinyarada ka qaybgelino, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadashada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Runtii fursad ayay ahayd dhallinyarada degmooyinka kale ka yimid ay isku yimaadaan, isbartaan, wada ciyaaraan, isdhexgalaan. Mana doonayno inay ku ekaato ciyaartii keliya, laakiin sidii Jaamaca sheegay, waxaan doonaya inay noqoto isu noqdaan ambassadors ama wakiilo isu fadhiya degmooyinka. Maxaa la yidhahdaa, qofka Taleex ka yimid haddii uu tago Xudun inuu ku leeyahay asxaab, haddii uu tago meesha la yidhahdo Laascaanood inuu ku leeyahay asxaab.
Kaasi waxaa loogu magac daray isdhexgalka dhalinta degmooyinka si ay isu bartaan, isu dhexgalaan, ayna u noqdaan safiiro isu fadhiya degmooyinkii ay ka yimaadeen, midba midka kale uu ku xisaabtamo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadani xubno ka socday laamaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaas oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sidii dhalinyaradu ay u noqon lahayd saaxiib.
Aada u soo dhaweynayaa hay-adda FCA oo aada uga shaqaynaysa siday u dardargelin lahayd isu keenidda bulshada iyo booliiska, number one. Marka labaadna ka shaqaynaysa in ay saaxiibnimo dheeraada ka dhaliso dhallinyarada, saaxiibna ay nala noqon doonto insha Allah bismillahi kariim. Aadna aan u soo dhaweynayno, taasoo aad iyo aad noola shaqayn doonta, aad iyo aadna muraayadda u taagan.
War lacagta tahriibta laydinku diray halkan kaga baaxmushtara waa $10,000 lacagta la diraya. Shan kale ku darsada, 15,000 maanta ninkii haystaa Soomaaliya ka dhergaya.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankiisa soo dhaweeyey horumarka hay'addani ka wado guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan isdhexgalka bulshada.
Inuu siyaadiyo hay-adaha caalamka iyo kuwa maxalliga ahbana waxaan u sheegay oo aan fariin ugu diray, midaan midiyaha u mariyey iyo midaan qoraal ugu qorayba, in gobolka amni ka jiro, lagalana shaqeeyo horumarinka gobolka.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo goobta khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee gobolka loogu talagalay, taasi oo uu sheegay garaadku inaysan haba yaraatee aysan soo gaadhin gobolka.
Maalin walbana waxaa la yidhahdaa waxaas iyo waxaa iyo waxaasaa waxaa weeya la qabtay oo la baasgareeyey, waxna kama soo gaaraan. Soo waxaad garatay maa? Hadda waxaa sheegtay laba meelood 2 milyan iyo xoogaa caafimaadka ah, waxba ka arki mayo. Haddaan idiin sheegay, waxba kama jiro. Guddoomiyuhu waa dadaalayaa, waa karti buu leeyahay, laakiin kor baa Hargeysaa la fadhiya, rag baa qaadanaya, waxay idinka soo gaarayaan waa wax 200 oo gaadhaya wey. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood markaa marto, gurigaa maaragtay 100,000 baa lagu dhisay, haddii la qiimeeyana 20,000 baa lagu dhisay. Horta taa annagu waanu aragnay, waddadana waa arki doonaa oo loogo waxaa la yidhi lagu fadhiye, waa arki doonaa. Haddii 4-taa kilomitir ay gaadho de waaba la arki doonaa, boodhankana isna waa la arki doonaa. Laakiin waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay dadka ku nool magaalada Laascaanood, gobolka Sool, horena ay u dhacday oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn oo aan afar ahayn, oo jaamacadda laftigeeda hadda waxa weye lacagta lagu soo qaatay loogu yahay, in aan arrinkaasi uu noqonayo cad ka yimi xagga sare halkana aan soo gaarin. Waanu ognay rag baa haruuba tushay, rag baa Hargeysada fadhiya, rag baa doonaya inaan waxba soo gaarin. Waxaan kaloo ognahay bidhka la bidhgaraynayo in formality uu yahay oo magaaladana la tusayo, ragna meel kale kaga qorayo, hadhowta inta lagu dhex daroonaya hebel baa ku guulaystay. Waanu dabagelaynaa shacabka reer Laascaanood, waa ku kicinaynaa. Haddii waxa weeye mashruucyadaa la keenaa ay haddeerba sagsiir noqon waayaan oo aynu wax ka darayno, mudaharaad iyo dagaal baan kaga hortegayna.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta ka socotay hay'addan iyo madaxda gobolka Sool ayaa guddoonsiiyey kooxdii ka socotay degmada Xudun koobka iyo weliba bilad sharaf, iyadoo sidoo kalena kooxdii ku ciyaarisay degmada Laascaanood la guddoonsiiyey bilad sharaf iyo sidoo kale koobka kaalinta labaad. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.